In iminka halkaa afar iyo dhallinyaro ii soo taagta ku idhaahdo, "Aar guddoomiyena ma tiido, orodoo dadka iskaga tag." Haddaan markiiba wadhadhacleeyo aan halkan ka qayliyo, waa adkaysan la'aan siyaasi ah. Socon kari mayso. Salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka laydinla murmana, hadhowta waxaa la odhanayaa suldaan baa wax la yidhi, ha idiin guntanaato. Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay idhaahdeen ay inooga horreeyeen, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda asaladeeda iyo gebi ahaanteeduba waa adkaysashada.
Khilaafka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maxay u rumaysan waayeen dad badani? Weerarka iyo difaaca ka muuqda labada garab ee hadda uu u kala muuqday xusbigii Kulmiye, taas oo soo gaadhay in xitaa mas-uuliyiin ka mid ah kuwii xilalka ka hayay xusbigu ay markan ku waayaan xilalkoodii, sida afhayeenkii ugu muddada dheeraa xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo maanta xilka uu ka qaaday guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, tanoo loo sababeeyey in markan Buuni uu u muuqday afhayeenka garabka kale ee markan wambarka iyo kursiga ku haysta Kaahin. Si aynu bal haddaba u fahanno, aynu isdul taagno arrinta hadda socota xaqiiqdeeda. Aynu laabanno sanadkii 2017 Diseembar, markii Muuse Biixi xilka la wareegay, saaxiibkii Kaahin wuxuu soo bandhigay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Waxay ahayd xadhig iyo dabar siyaasiya oo Kaahin la hordhigay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo rag kale oo ay isku deegaan yihiin Kaahin ayaa markaa u soo jeediyey Kaahin inaanu aqbalin xilkaa si uu u helo fursad iyo korjoogtayn jaaniska xiga markan. Ugu dambeynse Kaahin wuxuu qaatay xilkii, waxaana ay ahayd mid soo gaabisay humaagiisa siyaasadeed iyo aragtida laga qaadan karo doonistiisa musharaxnimo. Mar kale sanadkii 2020 bishii Ogost ayaa dhaqanka beesha uu ka soo jeeda Kaahin kulamo la qaateen isla maalinta, waxaanay weydiiyeen sababta ilaa hadda aan weli xilka loogu wareejin xusbiga Kulmiye. Isaga wuxuuse sheegay markaa in loo madlan yahay shirkii xusbiga, xalkuna yahay isla xilligaasoo lagu wareejin doono, xagga kalena ay jiraan xaalado kale oo caafimaad oo xilligaas soo bilaabmay sanadkii 2019. Tiro laba jeera oo Kaahin beeshiisa u sheegay in la gaadhay xilligii lagu wareejin lahaa xilka ayaa kusoo dhammaaday fashil. Haddaba xogaha ku duugan khilaafka u dhexeeya xilligan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ah mid maalmihii u dambeeyey dibadda u soo baxay islamarkaana khilaafka dhex abuuray xusbiga Kulmiye, ayaa ahaa mid soo taxnaa 7dii sanno ee Muuse Biixi ahaa madaxweynaha Somaliland, iyadoo oo ay jiraan inay iskaga boodeen hogo qarsoon kadib markii damaca shaqsigii dhaliyey istiidooyin axdiya ay si gaara u wada galeen Biixi iyo Kaahin. Marka hoos loogu noqdo muddaxileedkii Muuse Biixi, Maxamed Kaahinna uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa jirtay in marar badan Muuse Biixi uu u ballanqaaday Kaahin inuu la yimaado damac siyaasiya oo culus, sidaa darteed noqon doono shakhsiga isku diyaarinaya inuu saaxiibkii ka dhaxlo xusbiga iyo mustaqbalka dambe inuu isku diyaariyo musharaxa jagada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye. Arrintaas ayaa, sida dad xogaale sheegeen, dhacday xilligii Muuse Biixi dhammaystay 5tii sannadood oo muddo xileedkiisa ahayd, islamarkaana uu isku diyaariyey inuu muddo 2 sannadood ah ku kororsado talada. Waxay dad badan oo labadoodaba aqoon durugsan u leh sheegeen inay taasi suuragal noqon lahayd haddii 100% Maxamed Kaahin bannaanka ka joogi lahaa xukuumadda Muuse Biixi oo aanu qabteen xilka wasiirka arrimaha gudaha, sababtoo ah Muuse Biixi ayaa iskaga tirin lahaa wax badan. Hase yeeshee asbaabaha ugu waaweyn ee Muuse laftigiisa uu la xisaabtami waayey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaliilihii Maxamed Kaahin dushiisa ahaa ee dul hoganayay xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid kale oo loogu gogol xaadhayay damaca Muuse Biixi oo isku diyaarinayay mar kale inuu noqdo musharax, taas oo ahayd arrin kale oo aanay ragga saaxiibadii si weyn iskugu ogeyn. Wax kastase Maxamed Kaahin waxay la xumaadeen markii uu tolkii u sheegay in musharaxa doorashada soo socota uu isaga yahay, arrintaasna ay si weyn uga qayb galaan. Waxay leexisay arrintaas ugu dambeyn Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna ka cadhooday inuu Muuse Biixi mar kale musharax Kulmiye ka noqdo, markana ballanta lagaga baxo Kaahin. Si kasta oo xoguhu isku barbar socdaan, weli waxaa jira dad badan oo aaminsan amase tuhunsan inay ku kala baydheen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin damac maanta ah, balse durugsanaanta damacan ayaa ahaa mid muddo dheer iyo wakhti baahsan soo qaatay, kaas oo si weyn labada nin ee saaxiibka ay ugu kala durkeen. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isagu aaminsanaa saaxiibkii inuu in badan si nafurnimo leh ula soo shaqeeyey, danihiisa gaarka ah iyo kuwa siyaasigana uu kusoo garab istaagay, balse markiisii uu fashil weyn.
Cagaha u geliyey. Dhanka kale, cadho weyn ayay ku abuurtay xilligii xusbiga Kulmiye mar kale ururnimo uu isku soo sharaxay, halka Biixina ahaa musharaxa xusbiga Kulmiye, in Biixi uu bilaabo ololaha xusbiyo kale amase ururo kale oo markaa doonayay xusbi, isagoon mar keliya soo hadal qaadin, shacabkana u sheegin codka ururnimada in la siiyo markan Kulmiye, taasoo u muuqanaysay markan inuu ka ololeynayeyba Kulmiye. Waxaana muujinaysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor sheegaya shacabka iyo bulshada taageersan codka ururnimada inay siiyaan Horseed iyo Hilaac oo ahaa laba urur oo si weyn xulafo ula ah xilligaa Kulmiye iyo musharaxiisii Kaahin. Ayaa arrintaasi ula muuqatay markan saaxiibkii inaanu ku dhisi doonin musharaxnimo, tanina ay tahay tusaale nool oo markan xusbigii oo u taagan ururnimo uu ka codaynayo. Waxaanay keentay cadho baahsan iyo markan oo beeshiisu u sheegtay tiraba hadaladii uu kula hadlay laba jeer uu soo hor fadhiistay, kuwaasoo uu ka sitay dhanka saaxiibkii ahaana ballanqaad inay kusoo dhammaadeen kuwo aan jirin, markii dambena keentay inay soo dedejiso go'aan qaadashadii shirkii Ceelafweyn. Kaahin oo arrintii Ceelafweyn isaga laftigiisu si weyn uga cadhooday ayay markan tolkii la garnaqsadeen, waxaana loo sheegay in laga dhul sugayay ugu yaraan 5 sanno oo uu xitaa marka hore kusoo guulaysan waayey inuu soo qaato guddoomiyaha xusbiga, ilaa ay timid in guddoomiyaha xusbiga Wadani lagu wareejiyey Xirsi, taasoo soo dedejisay markan Biixi si uu sii haysto taageeraha deegaanka Kaahin inuu isaguna guddoomiyaha wareejiyo. Balse haddii aanay xitaa taasi iman lahayn, markan aanu heleyn Kaahin. Arrinta Kulmiye hadda ayaa ah mid u dhaxaysa labada shakhsi ee ugu sarreeyey xusbigan, midna ahaa musharaxii xusbiga, midna ahaa guddoomiye xusbiga, kuwaasoo damacyadoodu isdiidanaayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Kaahin ayaa markan u arkay saaxiibkii inaanu si weyn ugu qanacsanayn inuu xusbiga hogaamiyo marka laga baxaba dhanka kale deegaan ahaan, halka Kaahin isagu uu isbidayo markan inuu saaxiibkii ku abaldhacay. Arrintaasina waxa ay keentay 7dii bilood ee ugu dambeeyey in Kaahin albaabada u soo xidho xusbiga Kulmiye oo taladiisa keliya uu ka gooyey bartamaha xafiiskiisa, gacanna uu ku yeelan kari waayey madaxweynihii hore Somaliland, taasoo keentayba madaxweynihii hore Somaliland gurigiisu inuu noqdo xarunta labaad ee xusbiga Kulmiye, oo kaadiriinta iyo siyaasiyiinta aan aragti ahaan markaa la dhacsanayn Kaahin si toosa ay u tagaanba guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintanna waa mid ka sal weyn sida maanta loo arkayo iyo dhacdada ka soo yeedhay afhayeenkii hore ee xusbiga Kulmiye Buuni oo isaga laftigiisa xilka laga qaaday.
In iminka halkaa afar in dhallinyaro ii soo taagta ku idhaahdo, "Aar guddoomiyena ma tiido, orodoo dadka iskaga tag." Haddaan markiiba wadhadhacleeyo aan halkan ka qayliyo, waa adkaysan la'aan siyaasiga. Socon kari mayso. Salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka laydinla murmana, hadhowta waxaa la odhanayaa suldaan baa wax la yidhi, ha idiin guntanaato. Nimankan siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay idhaahdeen ay inooga horreeyeen, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda asaladeeda iyo gebi ahaanteeduba waa adkaysashada. In iminka halkaa afar in dhallinyaro ii soo taagta ku idhaahdo, "Aar guddoomiyena ma tiido, orodoo dadka iskaga tag." Haddaan markiiba wadhadhacleeyo aan halkan ka qayliyo, waa adkaysan la'aan siyaasiga. Salaadiintana mid baan odhan lahaa: socon kari mayso. Salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka laydinla murmana, hadhowta waxaa la odhanayaa suldaan baa wax la yidhi, ha idiin guntanaato.